Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow, waxaana si gooniya uga hadli doonaa dhibaatada ay dhugdhugleyda ama mootada ay u leedahay bulshada. Sidoo kale dhugdhugleydu iyo ama mootada faa'iidooyin intee leeg ayaa ku jira in dadku ay u isticmaalaan sida gaadiidka dadweynaha. Sanadihii ugu dambeeyey wadamo ku yaala bariga qaaradda Afrika waxaa ku soo badanayay isticmaalka ama dhugdhugleyda, taasi oo loo isticmaalaya sida habka gaadiidka dadweynaha. Inkastoo laba dhinac ay faa'iido iyo khasaaro u leedahay, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxaa jira dadweyne fara badan oo olo-olo ugu jira sidii hablaha Soomaaliyeed ay u joojin lahaayeen raacidda ama adeegsiga dhugdhugleyda markii ay ku danaysanayaan goobaha kala duwan ay aadayaan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan ama maanta iigu martiya Cabdiweli Xasan Xiirey oo ah qoraa da-yar islamarkaana ku nool magaalada Nairobi. Cabdiweli sidoo kale waxa waayadii dambe olo-olo ugu jiray sidii hablaha Soomaaliyeed looga wacyigeli lahaa in gaadiid ahaan aanay u isticmaalin dhugdhugleyda. Cabdiweli, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay stuudiyaha Somali Channel. Waan u mahad celinayaa maamulka, nidaamka iyo shaqaalaha ka jira Somali Channel. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii bulshada u hayaan, waana shaqo wanaagsan aysan idaacadaha ama tiifiyada qaar aysan haynin. Aad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay Cabdiweli. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad nooga aqbashay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Waayadii dambe sida aad la socotay ama ararta barnaamijkaba aad ku maqlaysay, waxaa jiray in sanadihii dambe aada loo isticmaalayay dhugdhugleyda oo weliba laga isticmaalayo goobo kala duwan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika, haba ugu sii badnaata dalkan Kenya. Waxaa jiray dadweyne fara badan oo isticmaalo. Markii laba dhinac loo eego, waxay leedahay saameyn dhinaca wanaagga ah iyo dhinaca khasaaraha labadaba. Adigu waxaad ahayd laga soo bilaabo sanadkii 2014 qof u ololeeyo in dumarka Soomaaliyeed aanay gaadiid ahaan u isticmaalin dhugdhugleyda. Maxaa kugu qasba arrintaas inaad samayso?
Asalaamu calaykum mar kale. Waan inii mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel kastay joogaan adduunka daafihiisa, inta ku sugan, inta Kenya la joogta. Aada u mahadsantihiin inta barnaamijkan dhegeysanaysay, inta kala socota internetka intaba. Waxaa barnaamijkan igu dhalishay maadaamaan arkay gabdhaheenii Soomaaliyeed, bulshadeenii Soomaaliyeed oo qaribmaysa oo sii gubanaysa, ayaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo wata mooto ama dhugdhugley ama bigbigisee Soomaaliya u taqaano, oo saaran labadii lugoodna geesaha kala marshay, ninkiina xabadka ku haya. Qofkii iimaan leh markaa wuu ka gubanayaa, wuuna ka xanuunsanayaa. Marka Ilaah baa mahadda iska leh iwaafajiyey inaan in badan banaanada u istaago, in badan inaan u socdo. Ilaah baa iwaafajiyey, waxaan aad keensaday ma aha, waa awoodda Rabbi. Ilaah baa mahadda iska leh, mutaystana in lagu shukriyo cibaadadiisa iyo qaaska uu ani iwaafajiyey. Waa barnaamij marka kuleel ah oo aan qof kasta uusan aaminsanayn ama qalbigiisa uusan kusoo dhacayn gabar Soomaaliyeed oo waddo maraysa oo bigbigigaa saaran oona labadeedii lugood kala weydaariday oo nin xabadka saartay. Waa kuleel iyo waxa igu dhalishay waa iimaankayga oo gubtay, intaabaa igu dhalisay walaal.
Xiiri, haddii aan kaa dhex galo, bikibikiga ama mootada ama dhugdhugleyda sida loo yaqaanba waa gaadiid la isticmaalo. Weliba mararka qaar sida aan la joogno waddankan Kenya oo kale, wadooyinka markay ciriiri noqdaan oo ay gaadiidkii xanibmaan, qofkii damacsanaa in si deg dega uu meel dan uga soo guto, waxaa u fudud in uu dhugdhugleyda raaco. Khasaare ha yeelato layskuma diidana, laakiin dhanka kale ma eegtay adigoo ololahaada wada in dhanka kalena ay leedahay faa'iidooyin badan oo qofka aadamiga uu ku xaaji gudo karo, hadduu rabo lab ha ahaado ama dhadige?
Nacam, aada u mahadsantahay Cabdicasiis. Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan asaa abuuray. Markuu abuurayana uu ogaa shartiisa, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, wax kastoo ka imaanaya Ilaah waa ogaa. Waxaan anaku hadda qorshaysanayna ma aha, waxaan anaku agaasimaynana ma aha.
Ilaahay markuu dumarkiisa ammaanay oo meel kasta dumarka islaamka khaasatan uu ammaanay oo meel sare u gaarsiiyey oo diinta islaamka oo meel kasta uga faahfaahiyey si aan ragga loogu sheegin, in badan dumarka uu qur-aanka looga sheekeeyey, ayaa waxaa dhacday anigu inaan iraahdo dumarka xaggee naga joogaan islaamkeena, dumarka xaggee joogaan, waa meel sare naga joogaan, waa dad qaali nagu ah anaka xaggeena. Marka waa la adeegsadaa mootada saa u sheegtay, sax. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, adeegsigeeduna waa sida Soomaalida u taqaano wadooyinka jaama ka jira sida yiraahaan ama mashquul badana ka jira. Sida ay tahay ninka ragga ah iyo ninka ragga ah labadaba, ninka ragga ah wada mootada ama dhugdhugleyda wada waa laba nin raga, hadday isu dhowaadaan wax dhibaata ama wax darara kama imaanayaan sida la ogyahay. Laakiin waxaa la ogyahay amaba jirta gabar muslim ah, anigu muslimkaan ka hadlaynaa, wax anigu gaala kama hadlayno, gabar muslimad ah oo xijaaban oo asturan oo dhar wanaagsan wadata inay nin ajnabi ka ah garbaha saarato waa wax aada looga gubanayo, aadna looga xishoonayo. Marka way mashquulka wadooyinka jira waan ognahay, waa la soconaa, way badan tahay, dana badanaa la yeelan karaa, wax badanaa usoo bixi kara qofka inuu uu sawiranaya, macnaha maxaa kaaga imaan kara wadooyinkii jaama, yacni maxay qofka uu ka faa'iidaya, macnaha waa la isdhihi karaa. Laakiin faa'iidada aan anigu u arko in raggu raacaan dhib kuma jirto oo
Xiri aan kaa dhex galo. Waxaa tiri raggu inay raacaan mootooyinku dhibaato ma laha. Dhanka diinta, inkastoo ay muqadas tahay Soomaalidu inay diinta ilaaliso, haddana ma la isdhihi karaa Xiirey waxa uu hortaagan yahay, dad badanna ay isweydiin karaan weliba, in dumarku ay dhaqdhaqaaq xorriyadeed u yeeshaan hadba gaadiidkii ay rabaan inay raaci karaan?
Gaadiidku waa badan yahay, meel kastana wuu geegnaa, waa wax aada u yar, $2, $3, qof kasta wuxuu awoodo unbuu ku baxsanayaa, 200 oo shilin, 300 oo shilin, waxaad wadanka lacagta laga isticmaala u taqaana, hadba waa lagugu geynaa meesha u baahan tahay. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed way macnaha haddii dhinacan u eego, aan dhinac u fiirsho, aan fursaddan uga faa'iidaysto, gabadhii Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa way diidan tahay, inay socotay diidan tahay, inay lugaha furtay laba tallaabo qaad way diidan tahay. Tusaale ahaan meel 100 tallaabo u jirta ayada haddii danka leedahay waxaa qasaba inay mooto qaadato. Sidana kaga soo wariyey qaxootiyaasha aad baashan ugu badatay oo aad baasha dadka u gubtay. Hadday yaanyo gadanayso, yaanyo inay kusoo adeegtay ay rabto, mootaday qaadanaysa. Hadday caano inay soo gadatay rabto, mooto.
Xeryaha qaxootiga oo kale, weliba xerada qaxootiga ee Kaakuma waa meel si aada u kulayl badan, isla markaana mararka qaar goobaha laga adeegto iyo goobaha dadka deegaanku ay aada u kala fog yihiin. Waxaa adag in gaari aada qaadato oo aada isticmaasho. Dadku waa qaxooti, ama dan dhaqaale ama gaadiidka gawaarida ah oo ku yar ha ahaato. Gaadiidka ugu badan oo laga isticmaalo ama waa baaskiil ama waa pikipiki ay mooto ah ama dhugdhugley. Haddii la yidhaahdo marka Xiirey dhinaca loo eego dhaqdhaqaaqiisa, soo ma wanaagsanayn in dadkaasina aad eegto dhibaatada hayso oo ay tahay duruuf ku qasabtay, mise adiga shakhsiyanba waxaad diidan tahay in pikipiki ama dhugdhugley la isticmaalo?
Isticmaalka dhugdhugley sideeda wixii raga horaan u sheegnay, daruurda wixii keento waa rag, waa taas dhib ma lahan, dhib keeni mayso. Wixii nin raga nin raga agtiisa fariistay ama nin raga nin raga raacay oo jirkooda jirkooda isu dhawaaday, laa ba's. Laakiin waxa dhibka uu ka taagan yahay oo dhibka uu ka jiraa in ay diinta islaamkana xarimtay, xaaraantinimaysay, waxa waaye nin ajnabi ka ah gabar inay isu dhawaan, nin ajnabi iyo gabar ajnabi kale inay isu dhawaadaan.
Laakiin ayagoo isku dhawaan baa lahaa mararka qaar way kala sigtaan.
No, abti, waa Cabdicasiis, waa wax la ogyahay. Markii wadooyinka aad maraysid in badanna waad aragtay, waa laga arki karaa xataa waxyaabahan soo clipka aan soo saarno insha Allahu tacaala, waa laga arki karaa internetyada. Gabadha markay saaran tahay pikpikiga ama mootada ay saaran tahay, awood uma lahan ee ninka isaga cejiso. Midda ugu dhow waxa waaye waa inay dhexdooda wax dhigataa, sidaa ugu dhow sidaa weeye. Sidaasna haddii samayso ayada unbaa dhib ku jirto, gadaal u dhacaysa ama dhinac dhinac u dhacaysa. Marka tusaalaha ugu wanaagsan waxa waaye oo qofka uu ka bixi karo bigbigi inay xaaraam tahayna uu ku ogaa karo, gabadha muslimiinta ay ku ogaa karto, waxa waaye gabadhii ninkan marnaba iskama celi karto, iskama xijaabi karto, iskama awood ay ku celisa ninkii ma lahan. Mar kasta ay baashu socoto way boodboodi, baashu way boodboodi, waan ognahay.
Gabdhuhu waxayna leeyihin markaan istaajino, tusaale ahaan, waxayna leeyihiin isuma dhoweyn ninkan, isumana dhowaanayno. May, saas maaha macnuhu. Waa la isu dhowaanayaa, wayna isku dhegayaan, jirkooduna istaabanayaa. Marka macnuhu waxa waaye kuleelka iyo ninka ragga ah gabadhu haddii u dhowaato muxuu dareemi? Bal isweydii adiga shakhsiga, nin caafimaad leh oo dhalinyaro ah oo lixiisa dhexa taam tahay oo cuntadiisa ay taam tahay oo cunayo, maxaa gabar ajnabi ka ah hadday u dhowaato maxaa meesha ka dhalan kara?
Waad mahadsan tahay, waan usoo noqoni doonaa arrimahaas. Kolley waxaad wadaa olole gaadiidkan dhugdhugleyda ah ama bikibikiga sida dalkan looga yaqaano oo kale looga ololeynaya hablaha inaanay raacin. Ma la isweydiin karaa, weliba dadka qaar ay isweydiin karaan, Xiirey, ololahaasi waa ololo dhaqaalo u baahan, ayaa ku taageero?
Ilaah baana taageera, taageerada Ilaah baa na siiya marka hore. Qalbiga markuu qofka uu hami sare uu leeyahayna, inuu wixii ku guuleysanayo uu qofkii aaminsan yahayna, Ilaah baa wax kasta u fududeynaya hadday wixii kheyr yihiin. Barnaamijyadan waxaa noogu fududeeyey ama na gacan siiyey ama fikir ama caqli ama gacan nagu siiyey waxa waaye ama hiil iyo hoo nagu garab istaagay, waxaa ugu horeeya, Allah xifdiyo, caafimaad taama Allah siiyo, waa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ugu caawiyey marka hore inaan soo saaray warqadaana horteeda taala oo sawiro aan kusoo dhadhajiyey. Sawiradaas inaan soo sameeyo aan u geeyey, kabacdi aan idhaahdo diinta Islaamka maxay ka qabtaa, inaan arrintan ka hadlo oo aan u faahfaahiyo gabdhaha Soomaaliyeed Islaamka ah, luqad kastay ku hadlayaan, iyadoo Ingiriisa iyadoo Soomaaliya ayay ku qoran tahay. Marka inaan u faahfaahiyo diinta Islaamka waxay ka qabtaa baan idhi, wuu ii fasaxay, aaduuna igu hambaliyey, meel kastana gaarsiiya aad awoodida ugu yidhi. Taas waa sheekha xaggiisa, Allah xifdiyo, caafimaad taaman Allah siiyo, intaan inkastoo naga xanuunsanayay. Dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ayadoon u kala harin wayna gacan siiyeen. Maamo Soomaaliyeed oo aan magaceeda hadda aana sheegaynin ayaa aad noogu caawisay oo baabuurkeedii, dad dhaqaalaheedii iyo meel kastana gaarsiisay inay bixiso qarashkeeda, samaysana inay gabdhaha bal ka wacyigeliso si kastay awoodo. Marka dhaqaalaha Soomaaliya dhan, dadka jooga Nairobi dhan wayna caawiyeen, cid kastoo awoodana gacan bay nagu siisay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay in bulshadu in kamida ay kuga caawiso ololahan. Xiray, mararka qaar waxaa dhacda in adoo wadooyinka taagan lagu arko oo ka ololeynaya arrintaasi, dhaqdhaqaaq sameynaya, weliba mararka qaar bikibikiga ama mootada joojinaya, hablihii ka dejinaya. Weli wax saameyna arrintaa ma kugu yeelatay?
Nacam, way jirtaa, wayna igu yeelatay. In badanna waan arkay wadooyinka qaar, inkastoona wadooyinka qaar aanaba socon, socodkayga ku yaryahay oo mashquulka adduunyada aad unagu badan yahay, laakiin inta aan wadooyinka marayo ama aan salaad u socdo ama aan macnaha danahayga, xaajada howlahayga guuda u socdo, haddaan arko waan istaajinayaa. Waxaa dhici karta dadka dhalinyarada qaarkiis ama dadka Soomaalida u taqaana madowga ah ee wada mootooyinka, intay barteen ayay waxay sameeyaan inay riski gabadhi gelshaan ay meeshaas ka keenaan ama aniga ay dardarsiiyaan, ay igu soo aadiyaan baashi iyadoo xoog ku socota. Marka gacanta u haadiyo iraahdo jooji iraahdo, awood bay ii isticmaalaan aan ku jooji waayo, marka ay meesha kaga cararaan. Marka waxaa meeshaas ka cabsadaa inay darar ka badan meeshaan kaga digayo ummaddii inay ka imaato, gabadhii riski gasho ama nafteyda ay riski gasho. Marka sidaas daraaddeed waan iska joojiyaa markaas kale, waana ka dhaafaa, mana istaajiyo ayadoo arrinta saas u socoto. Waynay jirtaa macnaha ayakoo haddaan istaajiyona qaarkood waxaa dhacdaa inay igu soo xoomaan oo yidhaahaan maxaa ka rabtaa, maxaa baash maxay dhibi kuu keenta adiga, miyay ku dishay? May, walaashay baan ka dejinaa, walaashay baa saaran. Marka iraahdo qaarkood way ii diidayaan, wayna ila dagaalamayaan. In badan way ila dagaalameen, wayna yaqaaneen inta badan wadooyinka aan istaago, way garanayaan, wayna igu xoojiyaan macnaha, wayna igu way cagajuglayaan macnaha. Laakiin Ilaah baan kaashadaa, Ilaah baan tala saartaa.
Dhankaas waa marka saameynta kaxeeyayaasha bikibikiga ama dhugdhugleyda ay kugu yeelata saameynteeda. Marka loo yimaado Soomaalida, weliba marka loo yimaado gabdhaha, ma jiraan saameyn dhankooda aad kala kulantay iyo dhibaatooyinkaas oo gaartay ka Xiiray ahaan intaad barnaamijkan ku jirtay?
Nacam, waana jirtaa mana jirto. In badan Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa samaynta uu sameeyey Islaamka, magaciisana kor u qaaday. Ilaah baa maadda iska leh, mutaystan in lagu shukriyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho aad u wanaagsan. Markaan arrimahooda ka sheekeynayo aan idhaahdo gabdho naxariis badan weeye, oo ama taakuleen dhinaceeda ama caawin dhinac kastay ahaataba. Marka gabdhaha Soomaaliyeed markaan istaajiyo, anugu kuwa kale ee luqadaha kale ku hadla ma sheegin oo aan xoogaa isku dhib qabno, laakiin inta aan Soomaalida istaajiyo Waa hal iyo laba waxba lagama soo qaado, laakiin inta badan way ku istaagayaan, haye, way ku dhegeysanayaan, maxaa rabtay ku leeyihiin, meeshaa saarantaha waa qalad markaan iraahdo. Qaarkood way tawaaducayaan, way kuu soo jeesanayaan oo raalli ka yihiin, dantiaan haysay ku leeyihiin. Haddaan awoodo markaa waan ka baxshaa, waxaan ihahdaa istaag, baawur kalaan ku saaraya insha Allahu tacaala, waan meeshaad rabtid degdegaa ku gaaraysaa. Kuwo kale waxaa jira ayaka markaa aan Soomaalida ahayn, ninka luuqadda yaqaana oo baawurka baasha wada luuqadiisa inaan kula hadlo ay dantu keenayso oo ay kalifayso, ama Kiswahiliga ku hadlaan ama luuqadaha kale kaa ku hadlaan, ay dantu kalifayso in aan luuqadoodii kula hadlo. Ninkana marka ay dhib iga imaato uu yidhaaho maxaa ganacsigayga usoo faragelinaysaa, maxaan kaa sameeyey, macnaha su-aalo badan asaga xaggiisa markaas iiga imaanayo oo aan saan isaga difaaci lahaa iyadana diyaar ay u tahay oo aan ilaahbaa ilaahna iwaafajiyo. Marka dhacdooyin saas waa jiraan, laakiin wax dhibaataa oo xagga gabdhaha iga yimaada inta badan ma jiraan, way u adeecaan inta badan.
Marka laga soo laabto dhankaas, waxaa jira kaxeeyayaal dhugdhugleyda wadoo Soomaali ah. Qaarkood waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi, qaarkoodna xeryaha qaxootiga ayay joogaan. Waxaan haynaa wade hayo 11 caruura oo hooyadood ay geeriyootay, kuna nool xerada qaxootiga ee Kaakuma, dhaqaalahana ka soo saara dhugdhugleyda. Xiiray ahaan markaad dhankan eegtay, dhanka kalema eegtay saameynta ay leedahay iyo weliba qoysaska Soomaalida ah oo dhankooda ku nool?
Aada u mahadsan tahay. Qaxootiga meesha dhibku ka jira waa ayada dhibka ugu badanna uu ka jiro. Qisooyinka aadka layga sheegay oo aan kuu soo qaadanaya intaan su-aashaada u gudbin waxa waaye gabar raacday mooto, mootada waa Soomaali oo mooto raacday. Markay mootadii raacday ay rabto inay adeeg yaanyadii kusoo gadato, oo ninkeedii meel geesa ka arkay. Markuu arkay ku yidhi, hay abay, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu kalifay inaad raacday bigbigi oo ninkaas ajnabiga ka ah aa shafkaaga u saartay, maxaa kalifay? Markaasi ku tiri, u noqon maayo mar dambe. Ilaahay wuxuu kalifay mar labaad ayadoo ayadeygii dooranaysa sidoo kaleeto inuu ninkii mar labaad kula kulmay oo ku tiri, oo ku yidhi, maxaa kugu kalifay walaal? Ay tiri arrintii sidii unbay ugu jawaabtay. Wuxuu ku yidhi, meeshaa ka timid ku noqo, marka ku noqo, ayadaadii waa iga fasaxantay oo ku yidhi. Marka qoysas Soomaalida u burburaan ognahay, qaxootiyaasha arrinta qisada aan sheegaya ka dhacday. Marka dad badan oo qoysaskooda ay ku burbureen baan ognahay, dad badan oo lugahooda ay ku baaba'een baan ognahay, dad badan oo wejigooda ay murmurxaan ognahay, dad badan oo gacmahii beelaan ognahay, dad badan oo lugihii beelaan ognahay, dad badan oo macnaa dhaawacyo caadi oo dhibaato ay u keentaan ognahay. Marka baashu wax kastay leedahay. Su-aashaadase way jirtaa dadka Soomaalida ah ama Nairobi ku nool ama qaxootiyaasha ku nool ee dhibaata ka sheeganaya markaan aan arrimahan ka hadlayno ee ka cabanaya ereyadeenaas ka cabanaya. Waxaan leenahay Ilaahay risqiisa wuu badshay, bigbigina keliya ma uusan kuu gedin risiqa Rabbi. Adoon dhalan oo uurka hooyada ku jira 120 habeen ayuu Ilaahay kuu qoray waxaad cuni laheed oo quudo laheed. Marka ma ahan inaad tidhaahdo bigbigi wax xaaraanaan ku raadinayaa. Xaaraan haddaa ku raadisidna waxaa kasoo kasata xaaraan yihiin, ilmihi aad ku korisana xaaraan yihiin, qoyska aad ku dhaqaysana xaaraan yihiin, waxaa ka qaadanaysa dharkaa ka labisanaysa xaaraan yihiin. Ilaahay baa ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waa barnaamij qalad ah. Raa wad ragga qaado meesha ragga ku aragti wado, dhib ma lahan. Laakiin dumar ama gaal ha ahaado ama muslim ahaato, ina adoo muslim ah gabar u dhowaatidna waa kaa xaaraan, inay gabar muslina ku raacdana waa kaa xaaraan. Waxa marka aad u wanaagsan oo inaad samaysid ay wanaagsan tahay waxa waaye ragga meelahay ku badan yihiin raadso oo ragga wado. Marka saas bay ku qumanaan leedahay, anigu saan is leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Dadweyne fara badan ayaa ku dhegeysanaya oo ku daawanaya Somali Channel kaala socda. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Ilaah baa maanta iska leh na waafajiyey fursadan qaaliga ah. Somali Channel waxaan u dooranay waxaa ka mid ah